Hay'adda DDG ayaa tababar lagaga hadlaya xalinta khilaafaadka ka furtay magaalada Laascanood, iyadoona kulamadaasi ahaayeen kuwo dhowaanahani hay'addu ay ka waday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ka qayb qaadanaya dad tiradoodu ay gaadhaysaa 35 oo ka kala socda maamulka degmada Laascanood, booliiska iyo sidoo kale guddida 18-ka ahaa ee hay'adda DDG ay u magacooday xaafadda Farxaskulle, odayaal ka socda Qoriley, halkaasoo loo gartay in lagaga hadlo arrimaha khilaafaadka ee soo noqnoqonaya. Waxaana kulankaasi furay duqa degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, waxaana halkaasi lagaga hadlay muhiimadda kulankaasi uu leeyahay.
Madax dhaqameed iyo odayaal iyo isugu jira waxgaradba, raggii inta badan nabadda ka soo shaqayn jiray ee khilaafaadka soo dhamayn jiray baa halkan iga muuqda. Inaan tababarka si wacan uga faa'iidaysano. Kolley inta adduunku jiro khilaafku waa iska jiraa oo adduunyada khilaaf lagama waayo. Dee kolley waa la xaliyaa uun, rag walba waa ku raggeeda. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Kolley howlaha nabadgelyadana dee hawl wacan baad ka qaban doontaan. Hadda jiiddaa dee Qoriley iyo halkaa Gumburka waa taagantooto wax ka dhaceen, waxyaalo badanoo horena ka dhici jireen. Kolley dee inay nabaddii u guntanowno.
Wuxuu ka kooban yahay 18 guddida ka mida, 10 oday oo la soo jeediyey, maadaama arrinta ugu muhiimsan ee khilaafaad haddeer ku saabsan ee koonfurta gobolka Sool, koonfur bari gobolka Sool. Waxaa kaloo qayb ka ah dowladda, qayb ka ah tababarka oo xubno ka mid ah haddii alla idmo inala xaadiri doonaan. Waxaa kaloo ka mid ah qayb booliska ka mid ah oo iyaduna halka inala joogta. Dhammaan dadkaasi marka la isku daro, haddii alla idmo, waxay noqon doonaan 35 xubnood oo ka faa'iidaysan doona tababarkan haddii alla idmo.
Muddo iminkaa waxaan soo wadnay tababaro, tababaradaas oo ah bal inaan dadka ay qoraan baahiyahooda oo ay soo saaraan baahiyaha ugu muhiimsan ee gobolka ka taagan. Bulshadu waxay isla garatay waxyaalo ka mid ah inay qodob ka mid ah oo ahaa xalinta khilaafaadka inay u baahan yihiin tababaro, maadaama khilaaf badan uu soo noqnoqonayay muddooyinkii ugu badnaa. Markaa kulankan maanta layskugu yimi xubno 35 qof ka kooban, kaasoo socon doona 5 cisho insha Allah. Kulankaa waxaa laga wada hadli doonaa amba lagu wada gorfayn doonaa khilaafaadka iyo sida loo xaliyo iyo sida loo maareeyo insha Allah, taasoo ka qayb yihiin ay tuulada Qoriley xubno ka socda, taasoo loo doorbiday maadaama uu khilaaf ka taagan yahay halkaas in odayaashooda iyo guddi la sameeyey hay'adda DDG samayso oo guddida xalinta khilaafaadka ah in labadoodaas la siiyo tababar.
Muddo kooban tababar hadeerkan ka horeeyana waanu soo qaadanay. Tababarka waxaanu ku qaadanay xalinta khilaafaadka. Waxaanu gorfaynay markii nala weydiiyey baahidaha iyaga ka jira gobolka, waxaanu codsannay waxyaabaha nagu xeeran ee gobolka ku dhowdhow ma qaadan karnaa oo ma ku soo dari karnaa ayaanu hay'adda codsannay. Wixii dhow ee wax laga qaban karo ee gacantu gaadho warkuna gaadho waanu idiin ogolahay baa la yidhi. Runtii wax gobolka dhaafsiisan waxaanu soo qaadnay oo aanu aad iyo aad isugu raacnay dhibaatadaa ka taagan koonfur bari ee gobolka Sool. Daas markay dhacday oo gacanka hadal ay yeelatay, in badanna ay soo jirtay oo dadku laga yaabo inayn xogogaal u wada ahayn.
Hay'adda DDG way ka shaqaynaysay dalka, sida ay sheegeen qolyo iga horreysay inay tahay hay'ad oo in badan dalka ka shaqaynaysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddana tababarkaasaa noo socda, sidee khilaafaadka loo xaliyaa, sidii khilaafaadka loo xaliyi lahaa tababar ku saabsan ayaa saaka halkan nooga socda, annagoo ah 18 guddi ah iyo 10 odayaal dhaqameed oo beesha ka soo jeeda khilaafaadku ka taagan yahay Qoriley. Waxaanu ka rajaynaynaa in aan tababar fiican ka helayno hay'adda DDG, annaguna aanu ku shaqadayada ay noogu qabsoomayso oo ay noogu hirgelayso, saasaanu ka rajaynaynaa.
Hay'addani waa hay'ad la yaqaan, waa hay'ad wax badan soo qabatay, waa hay'ad maanta ku cusub ma aha gobolka. Khilaafaadkana sida loo xallilo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu xallilaa in dhibaatadii laga guuro, dhibaatooyinkii dhacdayna wanaag laga dambaysiiyo, wanaaggaasi socdo.
Khilaafaadka xalintiisu waa saa: haddii dad dhintay, dadkii tacsi iyo wanaag iyo loo geeyo.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.